Tolkay dagaal kuma socdo, labada tolkayba dagaal kuma socda. Warka anaa ku haya. Warsangelina dagaal kuma socdo, nimanka la yidhaahdana Dhulbahantina dagaal kuma socdo. Waxa weeye inaad argacliya waa la heshiiyey, madaxweynihii baa hadda arrintaa ku jira, nabad baa lasoo wadaa. Nabaddaa marka anagu isla soo afgarana idiin keenayna. Okay, annaga hadda wax noo kala socdaane, ma ogtahay?
Madaxweynaha Deniya, madaniya ku jira arrinka?
Ahaa, madaxweynaha Deni iyo Firdhiya wada hadlaya, madaxweyne Firdhiya wada hadlaya. Sanaag iyo Ceri Gaabana ina adeer Sanaagna waxa weeye Warsangeli dhulka isaga ugu badnaa waa haystaa, waxba kama maqna. Degmada Ceri Gaabana waa laga qancinayaa. Marka arrimahaasoo dhan baa socda. Madaxweynaha nabadiisa qaata, madaxweyne Firdhiyana nabad kuluu soo wadaa. Marka inaad argacaya waxaa samaysaan, dadku saasaa loo wada noolaanaya.
Nabadda nabad ma soo waday.
Joojiya inaad.
Nabad ma qaadanay, isku ciyaaraya.
May, waa lagu qancinayaa in adeer Soomaaliya doorashadeedii baa soo dhow, halkaasaa loo jihaysanayaa dadku. Hadda waa kaa indhuhu xaggaasay qabanayaan, ma garat?
Nabaddu ree Ceerigaabay ka go'daa dee, ree Ceerigaabay ka go'daa.
Oo in adeer waxaan ku weydiiyey, marka annaga waxa waaye 75-ta maaragtay xildhibaanadeena u socotiin soo maaha? Waxaa nabadda ugu baaqbaaqaysa.
Toddobaad.
Ma annagaa idinka aqli yar horta? Ha.
Haa, madaxweynahana la shaqeeya Firda Xamar sanadkan waxaa noo aadaya waa Deni baa noo aadaya codayntiina wadanka xornimadiisiina waa ogteena, Maraykan baa idiin soo wada saacadaha soo socda insha Allahu tacaala. Marka inaad caadi iska dhiga, inaad caadi iska dhiga, joojiya dhibaatada.
Maya sayidow, horta waad wanaagsantaa, wax fiican baad ka hadashay kow dhe. Dhulbahanta arrinkaa Dhulbahanta ma kula qabaa horta?
Ha, Dhulbahanta meelna ma kala jirno. Dhulbahanta dhulkiisii waa uu joogaa. Cerigaabana waxa weeye iyadana wadahadalaha hadda ka wadnaa, qodobkii waabatuu ku jiray ah wadahadal waa ogolnahay. Qodobka hadda aragtay waa ku jiray, qodobka ugu dambeeyuu ahaa, ma garatay? Marka inaad argacaliyo siyaasadda, inaad argacali, anagu harti baanu nahay, meeshaan doonan xabad ridna. Hadda haddaan anagoo iswadana baan Xamar aadnay hadeer, saacaddaasaan isbedelaynaaba, xoogaa baa isku soo dhawaanay. Saacaddaasaan inta isbedelaba xagga ay Xamar u jeesana xadhina. Xamar bayba dhibaatadu naga haysataa. Xamar markaan madaxweynaha noqono aan wax kasta farsamaysano oo deegaanadeena waxa weeye ayna nabad noqono, maamul goboleedkiinaana aan idin ansixino.
Daaroodo waxaad Waxaad u malaysin Daaroodo.
Xasan Gaar Guurta wuuba nawaalayaaba. Annagoo hadda gobollo haysano wuxuu leeyahay meelka sidaasaan wax idinku siinaya, lacagtiina dadkii waa siinaya, waxna waa bahalkeenaya, maamul goboleed rasmina dadkeena uma magacaabin. So marka annagu waxaan rabnaa inaanu Xasan Gaar Guurtaba iska celino. Dhibaatada meeshay naga haysato waa inaan isaga bedelno oo qof Hawiya oo kale yimaada, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, Xasan Cali Khayre oo kaleeto, Shariif oo kale waa ka adagnahay. Weliba Shariif baa aad u rabnaa, Farmaajo laakiin ma rabno. Daaroodka kale waxaan ka rabnaa Deni.
Shariif waxa waaye dani inuu idiin fulinayaa, ile waa ninkii idiin sameeyey Garowa 2 iyo Garowa 1.
Nimaa ku shaqaysataan. Way fiican Nimaa ku
Shariif aad baan wadanaa.
Haye.
shaqaystaan baad raadinaysaan.
Idinku dantiina waxaa ka aragti waa wadatiin yaa.
Nimay ku shaqaystaan.
Shariif aad baan wadanaa. Hadda Shariif iyo Farmaajo, anagu Shariif baan wadanaa 100% waxaan u codaynaynaa waa Shariif.
Oo Farmaajo ma soo noqon rabaa?
Farmaajo waaba ninka ololaha ugu badan nagu haya. Xaggee wuxuu wadaa? Ololaha ugu badan ba isagaab haystee.
Haye.
Marka inaan dhulka lala galo weeye Farmaajo oo Shariif lasoo saaro weeye, loo codeeyo.
Xasan Sheekh dalkii cod iyo qof gaarsiin rabaa.
Maanta waxaa hadlay ninkii Galmudug ugu sarreeyey baa hadlay, Cabdi Qaybdiid baa hadlay, Qorqorna waa hadlay. Wuxuu yidhi deegaanadeena ma imaan ka dhaanin. Waxaan inaad iska afka horeeto 3 bilood oo kale wadaya waa iska soo dhammaanaysaa. Jubbalandna meeshii ma joogto, Puntlandna ma joogto, Galmudugna hadda waaba diidaba. Waa aragtaa, Koonfur Galbeedna waa eeleeduna waa cararaysaa. Marka inaad waxan waa khiyaanay, madaxdii hore oo dhan baa wada samayn weyday. Hawiyihiiba hadda mar dhow runta u sheegaya. Waayo hadda Shariif baa soo wadnaa, Shariif halgame baa saa loo soo wadaayo. Hadda Daaroodku Shariif bay ku wadaanin, Hawiyaha Shariif bay ka wataanin, waxoodoo kalena waxay helayeen in boogin Hawiyuhuna inta badan
Shariif waa ninkii waa ninkii idiin shaqayn lahaaye, qaatumada idiin magacaabi lahaaye.
Haa, Hawiyuhuna waxay wataan
Annaga marka danta noogu jirtaa Shariif inaad doorataan iyo inaad dani keentaan, annaga danta noogu jirta dir haddaana maxay tahay marka?
Kuwinay day, Kuwinay day, hadda tan ugu daran waxay tahay Hawiyaha haddii Farmaajo la dhaho iyo haddii Deni la dhaho, wallaahi bilaahi Deni hal cod xataa ka heli maayo Hawiye, wan cod ka heli maayo, laakiin Farmaajo intuu rabo ka helayaa. Maxay tahay? Waa nin ay
Xasan Sheekh baynu soo saaraynaa inagu xildhibaanadeena waynu sheegnay.
Yaa.
Xasan Sheekh baynu soo celinaynaa, waayo Xasan Sheekh waxba uma ogola, marka isagaynu ku haynaynaa meesha inagu.
Xasan Sheekha.
Haa, Xasan Sheikh baa wacan.
Xasan Sheekha hadda horta Xasan Sheekh waxbuu ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay.
Innaga xildhibaanadeenna waynu u sheegnay, mar labaad baynu soo sharaxaynaa isaga oo aynu siinayna codka, waayo isaga Xasan Sheekh
Annaga hadda day, annaga hadda waxa ugu weyn oon haysta mataqaanaa kuwinay?
Laba waxyaabood buu ku wanaagsan yahay.
Hadda haddii Dani noo qabsado ama hadda haddii Shariif noo qabsado.
Daydo.
Sug, sug, sug.
Queen baa
Jaamac horta Yusuf dee taasaan kusoo gabagabeynaya.
Hadda haddii uu Shariif noo qabsado ama uu noo qabsado Deni, waxa ugu weyn oo na hortaagan waxa weye sidaan xildhibaanada Isaaqa meesha uga saari lahayn iyo Samaroonta waqooyi, xildhibaanada waqooyi.
Haye.
Qodobka koowaad bayba noo yihiin ba nimanakani maba joogaan in hana laga saaro, koos maamul goboleedyadii kuma jiraanin oo systemkii maamul goboleedyada kuma jiraanin oo xataa kuwa lasoo magacaabo kuma jiraanin, kuwan in aan meesha ka saarno.
Maadaa saari Kara dee awooddas ma lihide.
In ayar waxaan ku saaraynaa waa idin qancinaynaa, waxaan dhihnaa dowlad baa tihiin, dowladda Somalilandna waa lala kaashanayaa. Markii la kaashado
Kuwa daaroodka waa cawaan. Anuu markaan fiiriyo daaroodka cawaan waay.
Sayidow, Sayidow,
See u dhaqdee xitaa u dhaqmayaan si xitaa oo bini'aadanimada ka baxsan waay.
Wiina uu iska hadlaya, ma samayn karo.
Kuwiinay.
Waa cawaan.
Hawiye yaa ku fiican? Iisug kuwiinay, iisug, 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 Jaamaco, iisug dee, Jaamaco.
Warhaadhe, warhaadhe.
Jaamaco, iisug, hal su'aal baa weydiinaya.
Anagu dani maxaa danta noogu jirtaa? Dani maxay tahay? Dani
Jaamaco, bal iisug, Jaamaco, dee muudgal baa hadalka waa ku siinayaa. Jaamaco, horta muudgal dee inaad Jaamaco, inaad muudgal.
Waxaan samayn karin waa samaynaya odhanaya.
Haddayna sugtaasaan kugu soo gabagabaynaya, hal qodob baan ka doodaynaa. Kuwiinay, waxaan ku weydiinayaa, ninka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay in uu xildhibaanada tan Xamar ka soo baxa ee Hargeysa ka yimaada oo Burco ka yimaada oo Berbere ka yimaada ee Xamar jooga inay adiga ku matalaanin buu aaminsan yahay, oo wuxuu aaminsan yahay, sug sug sug, isagu inuu qorto halka ay u fadhiyaan in mushaar siiyo, ay af ay Isaaq iyo af Somaliland ku hadlaan buu ogol yahay. Aniguna waxaan aaminsanahay caqabada koowaad bay igu yihiine Somalilandna intaad dowladnimo ula fadhiisato, Soomaalidii kalena u sheegto nidaam dowladnimo ula fadhiisato kan la fadhiisato hadda jooga ama
Ilaa aday caqabaday kugu tahay adiga isla ama dowlad noqda ama xildhibaan hela, adiga caqabaday kugu tahay.
Maya, aniga waxa caqabad igu ah mataqaanaa kuwiinay? Aniga waxa caqabad igu ah iyagana waa ku tahay. Waxaan rabaa, iisug, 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 anigu waxaan rabaa inaan Somaliland u sheego inaad nima yaho dowlad baa tihiin, si Soomaaliya ay dowlad siman idinla aragto. Ilmaada riyaal xildhibaanada tan saxiixa idinkoo dowlada, annagoo dowlada baan saxiixayaa, dib dambeeto dastuurkan ku daraya inaan xildhibaanada loo soo dooran karin, koos isimadoodii ma haystaanin, bilaayo doorata lama yaqaano, dadkoodii way ka soo baxsadeen. Halka yaa saxan marka kaasaan keenaya sharcigaasaan Soomaalida ka dhadhacsiinaya.
Okay, Sayidow, halkaa jaanis baaba ka bannaan be. Sayidow, jaanis baaba ka bannaane.
Waa bal suldaanka u yara kaadiniyo Ninka Sayid waxba ma oge.
Marka hore waxaad saxeexdaa Somaliland. Bal su kelmad keliya aan dhehayna are.
War maxaa suldaanka u yara kaadi? Caawa dhan baad hadlaysay. Anu kelmad ka duwan baan oran.
Okay, ma hadlayna are sug. Marka hore waxaad saxeexaysaan
Suldaankaan wada gogosanayna, suldaanka suldaan qaado.
Inay Somaliland tahay dowlad kula jaara markaad saxiixdid ee adduunka u saxiixdid, markaa waxaa laaliya waxaa doonaysa waa lagula samayn karaa. Laakiin ma dhacaso.
Okay. Okay, sugtaasaan kala hadlaya, dhegeyso.
Waaba Sayidow, dee sidaa waa dadku nidaamaya.
War bal yara kaadi, anaa hadlaye. War horta niyo war ma haysaane. Niyo meeshii Soomaaliya ahayd failed state bay noqotay. Donald Trump qorshaha uu ku jiro waxa weeyaan in dhaqaalaha laga jaro meeshaasi. Waxa la yidhi 34 sannadood baa dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixinayay. Hadda shir baa soo socda, inaad ogtihiin iyo in kale mooye, beesha caalamka oo dhan.
Qofii codu soo wadaaye.
Mee iikaadi, qof iyo codkaasu iska been buu noqdo.
Wax qof hadlayaa ma jiraan.
Wax dhacaya ma jire, idhegeyso.
Qofii codu soo wadaa.
Xasan Sheekh qof iyo codku wada waa waxaanu xitaa uu Ceeri Gaabo ciidanka ugu dadka usoo hubaynayo u keenay.
Dhulbahantana asay ugu shubayaan, anaa ku dhahay dhulbahantoo dhan.
Marka meedi waa hadduu keenay
Adiga kuwiinay, adiga horta bal sug Morris, adigu qodobka kale lama haysatida, balmuud gal.
Inaad
Anigu meeshaan kaa leeyahay nabad ma fahmin miya? Kuwiinay, meeshaan nabad kaa leeyahay adigu ma fahmin miya? Ma in aniga ilmaadharada igu didhaa rabtaa? Adigu meel sare ka gooso, balmuud gal horta, muud gal deenaa.
War anigu waxaan ka hadlayaa, war horta War dirsaydku caawa dhan baad hadlaysa, naga aamustay anu yara
Hadda bal inaad muud gal horta dee. Suldaanow dee balmuud gal, gabadha wax fahansiinaya inaa yar balmuud gal.
Wareer gabadha waxbaa fahansiinaya.
Kuwiinay.
Sayidow, Sayidow.
Anigu meeshaan
War iga taga meesha, iga taga, soco socda, ha ii sheeginin. Anu waxaas dhan waa ogaa. Danina anaga xoolo nooma haayo, Daaroodna xoolo nooma haayo, dantiisu u ordayaa. Daarood iyaga waxaa ka go-an, Daarood nimanka la yidhaha waxaa ka go-an wiilka hadda yaree Sayid wuxuu ku hadlayaa runa xayr. Daarood waxaa ka go-an Isaaq xildhibaanadiisana inuu tirtiro, Isaaqna uu dowlad u diido, uu bartaa ku haayo asaga, taasaa u go-an Daarood. Cadownimadoodu waa cadownimo ma aragtay heer sare taagan waaye. Dadkan waxaa is leedahay ma Hitler la soo shaqeeyeen? Hitler masinjigay ku leeyihin talow Hitler intaasay ka shaqeynayaan. Intaas xildhibaanadaas Soomaaliya jooga dhibay ku haysaa Daarood, maxaa yeelay Hawiyahan afkay ku shuban lahaayeen mogta.
Boqol iyo waxay haystaan xildhibaanay haystaan. Wax boqol iyo heedha xildhibaan la haysta dirta ka jirta iyo Isaaqa. Marka ayagu waxaasay diidan yihiin, ma fahante? Hawiyahan iyo eelaayadan maaragtay inay ku galgashaan iska rabi lahaayeen kowdhah. Marka anigu waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh wuxuu soo wadaa vote la yiraahdo one man one vote oo cod ah, oo waxaa ku leeyahay hawiyana la dhex hawiya asaaba ku filanba 3 milyan uu ku ridaya hal mar, 3 milyan oo cod uu hal mar ku ridaya. Magaalada Xamar uu si fiican u degan yahay. Magaalada Xamar kaliya haddii la dhigo waxaa kasoo boodaya Xasan Sheekh aa kasoo boodaya. Waa fahanteena u malaynaya. Nimankan Daaroodna waxay rabaan in teendhadii lagu laabto, ile cod ma hayaan. Teendhadii baaseed in lagu laabto rabaa oo ma aragtay yaa teendhadii baaseed in lagu laabto rabaa oo la yidhaahdo haa gacmaha taaga. Gacmaha marka taaga la yidhaahdana xildhibaanadii beenta uu ku keensaday ayuu rabaa meesha inuu keeno, uu yidhaahdo waa kana aniga xildhibaanadaydii. Waryaaraheen, waryaa Sayidow, Sayid.
Ina adeer wax maqlaa.
Ma rabtiine, maxaa qaldan dee?
Ina adeer horta kuwiinay, anigu horta waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ina adeer kuwiinay, horta may fahmaysaa?
Waryaa, one man one man one man one vote aa imaanaye, maxaa ku xala Majeerteenow?
Horta inaad dhegeyso.
Cod ma haysatiin aa ummadda ku muquurisiin.
Adiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku taageeraysaa in Ceeri Gaabo uu duulaan ku soo qaado, kabacdina waxa weeye uu halkaa yidhaahdo.
Xasan Sheekh waaba ii bare, Xasan Sheekh waa ii bareeree, Xasan Sheekh waa ii bareeriyey. Dhegeyso, Xasan Sheekh waa ii bareeriyey. Somaliland in la aqoonsaduu diidan yahay Xasan Sheekh. Isaaq ma necba, dhegeyso. Naceybsaha Isaaq idinkaa qabtiin, Xasan Sheekh ima necba aniga. Xasan Sheekh naceybsho Isaaq ma qabiyo, laakiin Somaliland in la aqoonsaduu diidan yahay. Dagaalkanna wuxuu u adeegsanayaa dad aan caqli lahayn oo maskaxdu xiran tahay oo jaahiliina oo Dhulbahanta la yidhaha u adeegsanaya.
Maya, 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 maya.
Nimankan Dhulbahante waa nimankan lasoo dirsanaya meesha maaragtay sida ariga soo qamaamaya. Hadduu helay wuxuu
Kuwiina kuwa Isaaqana hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen kale doorasho wax ka qabanaya sinaa ka waran.
Kaadi, hadduu ninkan Daarood uu jecel yahay ama Daarood wax ku haysto, Xasan Sheekh uu Daarood rabo, horta Dhulbahante wuxuu aqoonsan lahaa maamul goboleed. Ninkani ma rabo maamul goboleed Daarood leeyahay inuu kasoo baxo Soomaaliya, ma rabo oo Hawiye la muquuriyo oo Hawiye laga xildhibaano bato oo Hawiye laga dalbato ma rabiyo. Aldrig ma imaanayo nin Daarood oo dambe oo magaalo leh oo la leeyahay waa maamul goboleed. Ninkan waxa uu qasab iyo xabad iyo dagaal iyo nafta oo ka dhacda lagu marsiiyey. Waxa weeyaan meeshaas maaragtay hadda ninka uu fadhiyo Ogaadeen, maxaa la dhahaa, Kismaayo ayaa si saxariir leh loo marsiiyey Xasan Sheekh berigu joogay. Macaanaa qabiil, macaanaa Puntlandaa dhulka u dhigtay oo dagaal ku gashay. Adeer dhegayso, maamul goboleed dambe oo Soomaaliya ay jirto ma imaanayso oo Daarood leeyahay intuu Xasan Sheekh joogo. Idinkana taasaad ka duulaysiin. Waxaad hadda u dooranaysiin ninka la yiraahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa caalo xun oo la iska kaxaysan karo, Daarood oo qalbiga uga dhaban. Daarood Xasan Sheekh markuu joogo waxba kama samaysan karaan, laakiin markuu joogo Sheekh Shariif waxa waaye Garoowe 2 iyo Garoowe 1 ay ka samaysteen, wax walbay ka saxiixdeen, wax walbay marsadeen, wax walbay ka samaysteen, waa ku xaareen, waa siday rabaan ay ka yeeleen Xasan markuu joogay Sheekh Shariif. Laakiin Xasan Sheekh agtiisa qori kama jebi karaan. Anigu waxaan rabaa ninka aysan qori ka jebi karinaan rabaa. Ani Xasan Sheekhaan rabaa, ninka Daarood gumeeyaan rabaa anigu inaad maxaa kugu dhacay?
Horta kuwiinay, inaad horta mid baa kuu sheegay.
Dalkanina one man one vote aadaye, one man one vote haddaa cod haysiin Daaroodow ama aad dhul aad ku fahantiine, dhegeyso, ilaa 1000, 2000 oo mayl baan degannahay baa dadku ugu fahantiin. 2000 oo mayl oo hal cod oolin ayaad haysatiin. Hawiye waa ciidan camaaradee waay haa.
Kuwiina horta hadalkaysiidii. Kuwiina horta inaad dhegeyso.
Haye, ku soco.
Kuwiina horta si fiican baan kugu warramaya inaad dhegeyso.
Taandhadii lagu laaban maayo Siyaado, wax kala ma haysaa.
Horta
Taandhadii ma lagu laabanaayo.
Horta kuwiina dhegeyso.
You understand? Horta taas horta taas ma wada qaadan.
Horta kuwiina dheg.
Taandhadii ma lagu laabanayo.
Hooyo, hadalkaysiiya dhegeyso.
Haa.
Kuwiina horta in adeer aniga nin Hawiye ah shalay wuxuu iga diiday In aan doorasho qof iyo coda la qabanayn, la qaban karin buu anaga naga diiday, inkastoo anaguna diidnay oo Puntland iyo Jubbaland diideen.
Gabadhaan fariisiya.
Haddana ninkii uu ka diiday nin Daarooda buu ahaa. Okay,
Ay.
nin Daarooda caada qaata ah oo isaga ogol buu horta ka diiday. Horta tiibaa maanta haysata inaad artiin. Saddex isku day buu sameeyey oo kuweynay. Jubbaland buu weeraray, wuxuu is yidhahday Jubbaland markaa xoog ku qabato doorashada qof iyo codkaa baa ka qaban kartaa. Ciidamadiisiina waa laga halaalay, waana la cayriyey. Maanta Jubbaland Axmed Madoobe xataa waa aragtay, Kenya aadaa ka soo laabtay, hadda Imaaraadku jiraa. Okay, taa waa soo afjartay. Puntlandna ma imaan karo. Okay, Galmudugna caaway ka baxday oo Qoorqoorna caawa waa tuu hadlay. Nimankii Habar Gidir ahaa waa tii Xasan uu hadlay, ninkii Cabdi Qaybdid waa tuu hadlay. Hadda waxay wada joogaan in meesha la yidhaahdo bahalkii doorasho qabsan mayna bay dheheen. Hadda ugu dambeyn wuxuu kusoo hagoogtay inuu yidhaahdo Sool iyo Sanaag, Warsangeli iyo Dhulbahante baan khasab waxaan ugu keenaya buu yidhi. Maamul hub badatayna waa soo siinayaa, barnaamijyo badatayna wuu soo siiyey, halkaasuu ka baxayaa, Ceerigaa baan qabanayaa buu leeyahay. Marka adiga see ninka cadowgaaga u arkay wadaa, anigoo kuu doodaya oo leh nabad, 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 see aniga cadowgaaga ugu aragtaa? Anigu waxaan leeyahay
Muxuu yiri? Muxuu yiri? Igu soo celi, muxuu yiri?
Wuxuu yidhi saddex maamul gobole anigu waxaan haystaa buu yidhi, Xamar baan ka qabanaya kow dheh. Koonfur Galbeedna wuxuu rabaa inuu lacaga iska siiyo, dee eeley weeye iyadu, ma garat? Waxay rabtay qaadanaysaa, haddii maanta lacaga badata la siiyo waa qaadanaysaa. Laakiin Galmudug wuu waayey, waayo Galmudug hadda Hawiyihii dhan baa wada shiray, Hawiyihii waxay rabaan in nimankii ahaa
Okay, Dhulbahantihii maraanka ahaa makula socoyaa marka Jarteno?
War waa Dhulbahante iyo Warsangeli, Warsangeli xataa waa ku jira. Dhulbahante iyo Warsangeli hadda inay heshiiyeen soo maarag yaa ka dambeeyey? Waa heshiiyeen, badhan bay ku heshiiyeen, waraaqay soo saarteen, harti is harti bay dheheen, duulaan baanu nahay bay dheheen. Waxay ku soo socdaan nin oo uu lacag ku soo siiyey Ceeri Gaabo intaa iisoo xiraa Sanaag, haddii aan Sanaag oo dhan waa wada haysataan nin buu yidhi, Ceeri Gaabana waa qabsanaysaan nin, doorashadana waan ka qabanaynaa. Dhac ka bacdi waxaan haystaa buu yidhi SSC Khaatumo intaan isla maanta magacaabo baan miiska wada hadalka imaadin dhahaya, waan idinku dhufanaya. Dantiisu eegtay, waayo Hawiyihii kale baa inaad ninkii ka dhaqaaqay, Shariif baa ka dhaqaaqay, Xasan Cali Khayraa ka dhaqaaqay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dhaqaaqay, Hawiyihii dhan baa ka dhaqaaqay. Marka danta Hawiye oo ka shaqayn karo maxay tahay? Marka inaad adigu ma ogoshahay inaa Xasan Gaar guurtay oo ninka noocaas u dhaqmaayo ah, ilo maalinba siyaasaddu meel bay kula aadaysaa, ma ninka noocaasa waxa ku leedahay waa u fududaynaysaa, waxa leedahay si aad Daaroodkan u jebiso heedha inaad af si aad Daaroodkan u jebiso, waxa leedahay Koonfur Galbeedna lacag sii, Galmudugna uma baahnid, Xamarna xoogaa waa ototaysanaysaa, waa haysataa, SSC Khaatumana magacow, saddex maamul goboleed markuu yidhahdo wuxuu leeyahay saddex maamul goboleed.
Waxaasoo dhan siyaasadda uga fiiri, dhegeyso. Ninkan Xasan Sheekh adigu ma fahmi karta, laakiin anigu waan fahmi karaa, anugu Hawiyan kasoo jeedaa. Ninkan Xasan Sheekh wuxuu rabaa Dhulbahantee qawda maqashii waxna haw qabanuu ku wadaa. Wuxuu rabaa magaaladiisa Laascaanooda inuu doorashada ka qabto, looga rido, inta ma aragtay ku heeraarsanna looga rido, Sanaag intay ma aragtay ka joogaanna looga rido. Inayna Ceerigaabo qabsanayn he knows, asaga naftarkiisa waa ogyahay, laakiin inta ay ka joogaan in looga rido. Asagu waxuu rabaa Dhulbahante inuu ku shaqaysto. Dhegayso, Dhulbahante inuu ku shaqaysto.
Okay, kuwiina hal su'aal marka, hal su'aal baa halkaa iga dhex gashay.
Dhegayso.
Hal su'aal baa halkaa iga dhex
Oo dhaho waxbaa idinla wadaa siday u doortaan. Dhegayso.
Okay, may su'aal fahansiin marka.
Xamarna wuu dhiganayaa ninkaani. Xamar yaa ka hor istaagsan Xamar?
Okay, su'aal iga jaahil bixi marka kuwiin adiga hadalkaaga watay.
War Hiir Shabeele yaa degan mataqaanaa? Hiir Shabeele, Hiir Shabeele Abgaal keliya haystaan.
Horta kuwiina hal su'aal.
Fiiri, Shabeellada Hoose waxa degan waa Abgaal. Hiir Shabeelle iyo wuxuu dhigayaa, dhegayso, Hiir Shabeelle iyo wuxuu dhigayaa maaragtay
Maya, Jareer baa la degan inaad iyo qabiilo kalaa la deganay, dhegeyso.